In la soo celiyey muxuu ahaa xorriyaddeedii muddo 11 cashaan waxnaa runta oo ku xidhnaa saldhigga booliska ee magaalada Hargeysa. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba cidda ka qayb qaadatay sii deynteeda oo ay ka mid yihiin Xukuumadda Somaliland, booliska, bahda warbaahinta, ehelka, qaraabada, dhammaantoodba runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waayo ma hawl yar maaha mataqaana qofka marka la xidho, waad ogtahay muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan buu soo marayaa, cid walba dhibaata ka soo gaadhaysa. Marka runtii waxaan jeclahay ugu horreyntaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dhammaanba cidda ka qayb qaadatay soo deynteeda. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhigayga oo runtii aan anigu arko shakhsiyan ilaa iyo iminkana aan aaminsanahay inuu ahaa muxuu ahaa sharci darro, sababtoo ah qofka baniaadamka marka la xidho waxa uu xaq u leeyahay in loo sheego xitaa in la xidhay. Aniga xitaa markii la xidhay lama sheegin mataqaanaa xidhanahay, mar dambe baan ogaaday run ahaantii la xidhay. Marka runtii taana aad baan uga xumahay. Waxaan jecelahay mataqaanaa in ugu baaqo Xukuumadda Somaliland inay shaqeyso cadaaladdu oo muxuu ahaa dadka mataqaanaa runtii si fiican oo cadaalad loo dhaqmo. Way jirtay, waxaa jirta in warar aan soo deynay labadii bishii February oo ka baxay TV-ga Universal, runtii ay dhibsatay xukuumaddu. Warkaas runtii wuxuu ahaa war ay ka cabanayeen dadka ku nool degmada Ceel Afweyn in muxuu ahaa tacaddi loo geystay oo ay ciidamada u geysteen RRU-du. Runtii raaligelin baanu ka bixinay oo run ahaantii waxaan ula hadalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo waraaq qoraal aan gudbino muxuu raaligelina. Taas kadib waxaa jirta niyo inaan anu ka mid ahay dadkii runtii aad uga soo shaqeeyey nabadgelyadii iyo colaadihii degmada Ceelaf ka dhacay. Ana ahaa ragga ku suntan muxuu ahaa nabadeynta iyo in ummadda mataqaanaa dhibaatooyinkooda mataqaanaa la xalilo. Waayo waad ogtahay oo deegaanada wax ka jira abaar aad u baan, dadku waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo muxuu ahay raashin loo geeyo, biyo loo geeyo. Maanta maaha maalin colaad iyo mataqaana wax kale mataqaana runtii loo horseedo. Iminkana baaq baan u dirayaa nabadeed dhammaantoodba dadka halka ku nool. Waxaan leeyahay waa in nabadda la ilaaliyo, nabadan la qaato, lagana faa'iidaysto jaaniskan runtii aadka muhiimka ah ee xukuumadda ku tagtay degmada Ceel Afweyn, lagana shaqeynayo sidii dadka loo nabadeyn lahaa.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa sidii intii aad xidhnayd lagula dhaqmay ama maxaad kala kulantay?
Intii aan xidhnaa runtii si fiican baa loo soo dhaweeyey oo muxuu ahaa sharaf leh. Waad ogtahay kulle xabsigu mataqaanaa wanaag ma laha, ka madaxda iyo ka caadigaaba kulle xabsigu dhibaatadiisa iska leeyahay. Laakiin wax dhibaataa kalamaan kulmin oo maanta ku eedan iyo cidna, si fiican oo sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinaya dhammaanba dadkii markaa gacanta ugu hayay, si fiican la dhaqmay insha Allah.